Waa tahay, maalnimadii shalay toole ahayd, Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladda nabadeed ee gobolada bariga Somaliland, taasi oo ku tilmaamay inay marayso meel fiican, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin cidda dhexdhexaadka ka ah, waa maantana ah Garaad Kulmiye oo ka mid ah madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Laakiin shacabka Somaliland iyo sidoo kale qeybo kamid ah haldoorka Somaliland waxay aaminsan yihiin in Garaad Kulmiye uu qeyb ka ahaa qalalaasihii ka dhacay deegaanada bariga Sool, sidoo kale uu qeyb ka ahaa in uu shiriyo kooxo garaada ah oo kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka Sool, kuwaasi oo ugu dambeyntii dagaalkii Somaliland lagaga saaray gobolka Sool qeyb ka noqday. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qaabka ay xisbiyada mucaaradka Somaliland markii ugu horreeyay sir badan oo ka qarson shacabka Somaliland ula wadaageen, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland masiirkii gacanta Somaliland uu ku wareejiyey Garaad Kulmiye, sidoo kale kooxo kale oo iyagu ka mid ah dadka Somaliland neceb jiritaankeeda dowladnimo. Haddaba waxa aynu, saaxiibayaal, sidoo kale soo bandhigi doonaa xisbiga mucaaradka ka ayaa si adag u naqdiyey khudbaddii hogaamiyaha Somaliland, iyagoo si gaar ah u dhaliilay kalsoonida ay xukuumadda siisay Garaad Kulmiye Wiilwaal. Xisbiga ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan sax ahayn, islamarkaasina ka turjumaysa qaabka hogaanka Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro uu talada iyo sidoo kale masiirka maxaabiista Somaliland ee ku xidhan degmada Laascaanood ugu gacan geliyay Garaad Kulmiye oo ka mid ah shakhsiyaadka qaybta ka ahaa colaadadii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada bariga Sool, kuwaasi oo ugu dambeyntii ciidanka Somaliland 25-kii Ogost lagaga soo saaray halkaasi. Haddaba halkii ayay marayaan wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka Sool, taasi oo maalnimadii shalay tole hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada bariga gobolka Sool looga baahan yahay in ay miiska wadahadalka kusoo dhawaadaan, sidoo kalena ay qaadaan dariiq la mid ah kii bulshada gobolka Sanaag Bari ay qaaday kuna dhiiratay inay nabadda Somaliland la qaadato, isagoo ka warbixiyey in hadda deegaanada bariga gobolka Sanaag ay ku sugan yihiin xaalad nabdeed, taasi oo kalibaysa in dhammaan dhinacyada kala duwan ay hadda ka shaqeeyaan isku wada noolaasho iyo wada noolaasho guud ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu daaha ka qaaday maalnimadii shalay toole in uu diyaar u leeyahay wax kastoo wadahadal ah, xal nabadeedna lagu gaarayo, dhinacyadu inay ka shaqeeyaan oo ay ka mid tahay furitaanka wadada u dhexaysa Burco iyo Laascaanood oo iyadu guud ahaanba xidhan tan iyo intii dagaaladu ay halkaasi ka dhaceen oo ilaa iyo haddana aan xal laga gaadhin. Haddaba waxyaabaha dhanka magaalada Laascaanood iyo maamulkoodu markan laga filan karo waxa kow ka ah inay qaataan go'aan ay ku rabaan in ay xalka soo dhoweeyaan, sidoo kalena ay aqbalaan ergada Garaad Kulmiye ee xataa isku reerka yihiin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro meeraysi badan oo ay xubnaha ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka muujinayaan la hadalka Garaad Kulmiye, sidoo kale arrimaha siyaasadda. Waxyaabaha ugu badan ee ay bulshadaasi inta badan iyo hogaankooda ku doodayaan waxaa ka mid ah ogolaanshaha hanaanka in laga saaro deegaanadaasi gobolka Sool Somaliland sheegashadeysa. Laakiin shirkadda Google ayaa iyadu hadda wax ka dabashay qaabkii hore, islamarkaasna guud ahaanba aqoonsatay xadka Somaliland, iyadoo hadda markan xaaladdu ay taagan tahay in ay shuruudo dheeraada reer Laascaanood ku xidhi doonaan wadahadalka. Haddaba saaxiib, waxaan kula wadaagayaa xisbiga Kaah ee Somaliland ee mucaaradka ah ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay in ay qaado tallaabo ay kusoo furanayso maxaabiista Somaliland ee ku xidhan degmada Laascaanood, sidoo kalena ay masiirka shacabka Somaliland aanay gacan khaldan gelin oo uu Garaad Kulmiye ka mid yahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa mas-uulkan.
Arrinta Sool Bari, madaxweynuhu taladii qaranka wuxuu gacanta ka geliyey Garaad Wiilwaal, laakiin mas-uuliyadda xukuumaddu inay tidhaahdo heerkaa ka gaadho waa lafjab weyn oo qaranka ah inay ka soo baxdo weliba khudbaddii madaxweynaha dheer ka shaqaynayey ee shirkii nabadda ee Ceerigaabo weli qabyaa ku muuqata. Manay xidhmin nabaddaasi, waayo nabadda xidhniishaheeda astaamo lagu gartaa jira. Magaalada Ceerigaabo dadkii wada deganaa weli laabta isumay sii dayn oo may soo wada degin, waa lagu kala maqan yahay weli majority dadkii. Dadka xoola dhaqatadii isma dhex maraan oo colaadii weli sidii bay u taallaa. Waxaa yar muuqata iyadoo xaaladdu sidaa tahay in xukuumaddu ay dhayalsanayso oo ay gogashii ay dhigtay ay u haysato inay wax ku dhammaadeen.
Madaxweynuhu taladii qaranka wuxuu gacanta ka geliyey Garaad Wiilwaal oo uu yidhi arrintaas waxaan u daba fadhinaayoo nagala shaqaynaya garaadkaa. Waa uga mahadnaqaynaa garaadka xisbi ahaan inuu nabadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, ta galbeedka inuu ka shaqeeyo, ta bariga ka shaqeeyo, laakiin mas-uuliyadda xukuumaddu inay tidhaahdo heerkaa ka gaadho waa lafjab weyn oo qaranka ah inay ka soo baxdo weliba khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynuhu kamuu hadal diblomaasiyad iyo dadaal reereed iyo mid go'aan adagba ah arrintii maxaabiista ee Laascaanood ku xidhnay, oo ay ku xidhan yihiin dhowr kun oo qof oo ehelkoodiia oo war ka sugaya qaranka, oo ayna sugayaan dad fara badan oo xidhan oo labada dhinacba ku xidhan oo ummaddii reer Somaliland ah oo wiilal Soomaaliyeeda oo u baahan xalin laga gaadho. Xukuumadda madaxweynuhu meelnaba kagamuu soo xusin arrintaa iyada ah. Waxaanu aaminsanahay arrinta Sool Bari madaxweynuhu markaa inayna khudbaddiisu address garaynin, manuu sheegin tallaabooyin u qorshaysan oo sanadka cusub uu qaadayo. Arrinta dhaqaalaha xukuumaddu rajayna gelisay, laakiin dhaqaalaha dalka waxaa lagu eegaa saddex meelood. Saddexdii meelood midna madaxweynuhu kamuu hadal. Sarif bararka dalka ka jira ood og tihiin, sixir bararka quutal daruuriga ku dhacay iyo wax soo saarka gudaha, midna madaxweynuhu muu address garaynin. Madaxweynaha waxaanu ka doonaynay inuu noo sheego sarif bararka xadhkaha goostay, qorshaha uga yaalla xukuumadda, waxay ka qabatay iyo halka uu yaallo. Waxaa kaloo muuqata in sixir bararku uu hoyga goostay, xukuumadduna ay iska dhagoolaynayso. Waxaa idinku tusaale furan in shidaalka dalka qaali noqday maanta, halkii xukuumaddu ay samayn lahayd subsidy amba kab, ay samayn lahayd siyaasada ay shidaal ku soo dejinayso, ay ganacsatada sixirka ay keenaan kolba oo ansixinayso marka dambe. Arrinta sixir bararku wuxuu dhaawacayaa dadaalka xukuumadda ee kordhinta mushahaarka ciidamada. Askariga marka loo kordhiyo lacagta, haddii raashinku fadhiyi waayo, waxa loo kordhiyey askariga noloshiisa waxba kama bedelayso. Xukuumadda waxaanu leenahay, waxa aad kordhinaysaan waxaa loo kordhinayaa inay nolosha ciidamadeenna iyo xaasaskeenna wax ka beddeshee, looma kordhinayo magac in lagu helo oo waxbaa la kordhiye la yidhaahdo. Waxaa intaa.